Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis dhinaca difaaca ah oo ay galeen ama ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Turkiga lagu wareejiyey ammaanka xeebaha dalka, islamarkaana muddo 10 sano ah ay Turkiga difaacayso madax bannaanida iyo badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee Turkiga aan marnaba lagu colaadin doonin dowlad kale, balse uu Turkiga ku saacidayo in Soomaaliya ay ilaashato baddeeda iyo khayraadka ku jira. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay in Turkiga ay ilaalo ka qaban doonaan ama ay sugi doonaan ammaanka xeebaha dalka, sidoo kalena ay barbar socon doonto in la dhiso ciidanka badda Soomaaliya oo xoog leh ama awood leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shirkiisa jaraa'id aada u dheeraa ayaa waxaa kale uu ka hadlay in aysan jirin dowlad ama dal kale oo Turkiga ka mudan in la siiyo ama ay difaacaan badda Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray in Soomaaliya ay duulaan ku tahay dal kale, iyadoo ay taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa xusid mudan in heshiiska difaaca ay maanta ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiskan difaaca ah oo Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen. Heshiiskanna waxa uu socon doonaa muddo 10 sano ah. Golaha wasiirada ayaa heshiiskan usoo gudbiyey baarlamaanka. Ugu dambeyn maanta ayaana la ansixiyey. 216 xildhibaan oo xaadiray kulankii maanta, 213 ka mid a ayaa ansixiyey oo aqbalay heshiiskaasi, halka saddexda kale ay diideen oo ay ka hor yimaadeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in heshiiskan uu dhaqangel yahay ama sharci uu noqonayo, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya Turkiga ula wareegay ammaanka xeebaha Soomaaliya. Tallaabada maanta ay dowladda Soomaaliya qaaday ee Turkiga lagu siiyey ama uu ku sugayo ammaanka xeebaha Soomaaliya waa mid dhabarjab ku ah dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, iyadoo muddooyinkan ay taagnayd xiisadda labada dal u dhexaysa.
Maanta annaga iyo Etoobiya waxaana tax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qeyb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeena sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duuleyso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqeynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caana.